Bismillaah. Adeer, anoo ah reer guuraaga, afhayeenka guud ee reer guuraaga Puntland, siiba gobolka Nugaal, Cabdirisaaq Axmed Faarax Madaxmadow. Dhammaan horta waxaan salaamayaa baada saxaafadda, ciidanka qalabka sida oo geesiyaasha ah oo cadowga buuraha kula diriraya. Dhammaan waxaan salaamayaa iyo madaxweynaha Puntland ugu horeeyo. Baada saxaafadda iyo waxaan salaamayaa intay dhegaysanaysaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, adeer, waxaan ka hadlayaa dhowr kaliib oo yaryar. Mid waxa weeyaan dagaal baa lagu jiraa, caalamkoo dhan baa og. Puntland haba yaraatee wax taageeraha oo u yimi ma jiraan, sidaa ay noo sheegtay madaxweynuhu. Wax aanu maqlayna haba yaraatee ma jidho. Puntland waxay ka tirsan tahay federaalka, waa hooyadii federaalka. Maamul goboleed intuu dhisay haddana federaalka dhisay wey. Waxaa lagu harsanayaa oo magaalo madaxda Xamar lagu harsanayaa waa mirihii ay beedhay Puntland. Waxa weeyaan ciidamada in la garab istaago, waa la garab istaagan yahay, in lasii laba jibaaro oo yacnaha waxa weeyaan nimanka baayac mushtariga ah oo ganacsatada ah oo dal iyo dibad meel kasta ha joogeen, horta inta dalka joogtaay waa inay soo baxaan, mowqafkooda waa inay caddeeyaan, waa in la arkaa. Culimmadu si wanaagsan bay uga jawaabtay, laakiin waa iyadoo uga sii dhowaato oo wacyigelin samaysa. Waxa weeyaan haddii siyaasiyiin la yahay, dal iyo dibad meel kasta hala joogo, madaxweyneyaal kala duwan bay Puntland soo madhay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay. Raggii hore oo ka maqan, wixii dhintay Allah u naxariisto, laakiin waxa nool Puntland madax hadday uga ahaayeen inay xoogaa ka gurtaan, kadibna markay waxooda ka gurtaan ay ka tagaan oo aysan aada ugu weyneyn iyo in kale waa la arki doonaa. Waxaa loo baahan yahay dal iyo dibad meel la joogo in aakooma la furo, aakoomo in la furo oo bahda saxaafaddu ay ka qayb qaadato, oo degmo kasta in laga furo, oo akoomadaas waxa weeyaan innagaa isku filan. Waxa weeye sidii loo ogaan lahaa, waxa weeyaan oo loo baahin lahaa. Waxaa wax ku soo shubaya wixii Soomaaliya oo ka daqnanaya Raas Casayr ilaa Raas Gambood, wiilasha ka diriraya Caalmiskeed. Waxa weeyaan waa guul u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay marka wixii Soomaali ah akoomadaas in loo furo, soo garab taagaan ciidamada halgamayaasha ah. Intii dhimantay Allah u naxariisto, waa shahiideen. Inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Taas waa middaa. Dagaal ku soo laalaabanaya Mudug oo say wararku igu soo gaarayeen xalay rabshooyin ka dhacay baa jiray. Galmudug iyo Puntlandba inay iska garabsadaan gacmo shisheeye oo kale ayna ku jira oo ay si fiican u soo afjaraan baan ayagana u sheegaya. Midda xigta, adeer, annagu ama bannaan ha la marayo ama tuulaha la joogo, in wixii dhibaato wada oo Daacishtaa aynu la dirirayno, waa dowlad dhan bayna ku soo duulishay, dowlado badan bayna ku soo duulay. Hadda waxaa la ii sheegayey saaka nin soo wacayay doraad Qarxis duleedkeeda inay mareen niman hubaysan oo u socda halkaas koonfurta xaggeeda. Laamaha amniga waxaan u sheegayaa waxay ku soo beegan yihiin Qarxis hadday ka soo gudbeen qararkaasi soo marayaan intaysan tuulooyinka in aada loo wargeliyo ciidamada. Waxaan u baahannahay oo aan u sheegayaa xukuumadda iyadoo si weyn nooga indha dheer in dhallinyarada meel kasta oo xero ah oo ciidanka kaydku joogo waa in ciidamada rag iyo dumarba tababarka loo furaa. Ciidamadii hore oo ka maqan ciidamada qalabka sida, ciidamada kaydkaa waa in lagu daraayo tababar hor leh loo furaa, iyaguna ay soo xiroodaan. Midda xigta, diyaaradaha duqaynaya waxaan anigu aaminsanahay diyaaradahaas diyaarad wax duqaynaysa oo la leeyahay meeshii bay soo degtay oo hadda maxay keenta, aad iyo aad baanu uga shakisannahay. Waa in diyaaraddii wax duqaynaysa annagu waa gadan karaa haddii la isku tacallujiyo oo ninka Soomaaliga ah ama siyaasi ha ahaado ama baayic mushtari ha ahaado ama dal iyo dibad meel kasta ha la joogay, diyaaradda wax duqaynaysa in la ogaado. Siiba anugu waa ka shakisanahay, yacnaha ra'yi ahaan baan u leeyahay taas. Mid baa wax duqaynaysaa, reer guuraabay duqaynaysaa. Mid baa wax duqaynaysa, waa degtay baa la leeyahay. Qoryaha noocyadooda kala duwan baa waxa la saarayaa buuraha oo baabuurta noocyadooda kala duwan oo baabuurta inoo saaran. Bal ayadana ha laga feeyignaado. Anugu aragtidaydan ka hadlay. Haddaan Jubbaland xaggeeda ka hadlo wax yar, Fartaag oo ka hadlay, Fartaag waa dembiile. Wuxuu ka soo horjeedaa dal dhisan buu rabaa inuu burburiyo, barakiciyo. Waxba hambalyadiisu anigu ma soo dhoweynayo. Fartaag inuu dembiile yahay baanan aaminsanahay, loona soo diray inuu dhabar jabiyo meeshaa nabadda ka jidha Jubbaland. Taasaan anigu aaminsanahay ra'yi ahaantay. Marka si walbo ay tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee Puntland meel kasta ay joogaan, waxa weeyaan iyo madaxweynaha Puntland, wasiirada sharafta leh iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waan u hambalyeynayaa. Waxaan la doonayaa In laga qayb qaato oo si weyn waa looga qayb qaatay. Waxa aamusanna inay soo baxaan baanu doonaynaa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.